Abubakar Shide Cali, xildhibaanka golaha deegaanka, xildhibaanka dhalinyarada ah golaha deegaanka, caaqilka dhalinyarada, culimada, dhammaan dhalinyarada kale ee kala duwan ee noocyada kala duwan leh. Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, xafladani runtii waxaan dhowr qodob baan taaban doonaayo. Kow, wal xafladdu waxay daaran tahay iyo dee horaana lagu sheegay iyo muxuu ahaayey hadday tahay iyo ujeeddada ugu weyn aynu maanta halkan isugu nimi, caawa halkan isugu nimi. Marka koowaad, horta dee xafladdeenu waxay daaran tahay soo dhoweynta barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, mudane Abubakar Shide Cali, oo aan hore u ballansanayn. Maalintii aynu soo dhaweynayno hore gobolka yimi ayuu, maadaama mas-uulku cusub yahay, had iyo goor isaguma cusbee, laakiin waxaa sunno ah inuu qeybaha kala duwan ee bulshada uu la kulmo. Qaybihii kala duwan oo dhan wuxuu yidhi waxaan ugu horreysiinayaa dhalinyarada, isagoo og muhiimadda ay leedahay. Way u harsan yihiin haweenkii, way u harsan yihiin dhalinyaradii kale degmooyinku, way u harsan yihiin bulshadii cuqaashii, way u harsan yihiin odayaashii iyo waxgaradkii, way u harsan yihiin kulamadii culimada, kulamadii kale. Lambar one waxaan ka dhigi doonaa, uu yidhi, dhalinyarada inaan la kulmo. Runtii aad iyo aad iyo aad qiimaha gaarka iyo xushmadda uuna siiyey aad baan uga mahad celinaynaa barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. Markaa kulanku waa kulan kulamada daba jooga, waana kii ugu horreeyey ee uu qabto, maadaama uu taana ugu horreysay, taa waa uga mahad celinaynaa. Guddoomiye, halka waxaa kuu fadhiya oo caawa halka kugu diyaaran qaybihii kala duwanaa ee dhalinyarada, hadday tahay dhalinyaradii xildhibaanada ahaa, hadday tahay dhalinyaradii cuqaasha ahaa, hadday tahay dhalinyaradii culimada ahaa, hadday tahay dhalinyaradii waxbarashada ee jaamacadaha ku jiray iyo iskuullada, hadday tahay dhalinyaradii kubadda ee isboortigii, hadday tahay dhalinyaradii halka waxaa nala fadhiya dee mas-uuliyiin fara badan oo dhalinyarada oo meelo kala duwan ka shaqeeya, wasaaradaha kala duwan, hadday tahay dhalinyaradii sida volunteerka ku shaqeyn jirtay, intaas oo dhan baa caawa kuu. Hadday tahay dhalinyaradii saxaafadda oo kuwa wax inaga duubaya aba ah oo dee ragga gobolka inta badan warka meelka fog gaarsiiya, qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ayaa halka horta guddoomiye kuu fadhiya. Dhammaantoodna way kusoo dhaweynayaan oo de hadalladooda saad ka maqlaysay, way kusoo dhaweynayaan waana ku jecel yihiin. Marka labaad, dhalinyaradu waxa kaloo isugu jiraan oo aan doonaya inaan soo koobo dee dhalinyarada baahiyaadkeeda iyo dhalinyaradu waxay qabsatay. Dhalinyaradan gobolka horta joogta iyo gobolku xidhiir fiican bay guddoomiye leeyihiin. Waxaad u imanaysaa dhalinyaro gobolka marka horeba xidhiir fiican la lahayd. Iftiimi magaaladaada, cagaari magaaladaada, dhaamka biyaha oo dee haraatir magaaladaada, intaaba qayb bay ka ahaayeen, iyo deyrka, intaba gobolku waa kala shaqaynayay runtii iyo dowladda hooseba. Adigana runtii waxaan rajaynaynaa barnaamijyada kale dhalinyaradu soo wado inay kuula iman doonto, inaad hormuud ka noqoto haddii Alla ka dhigo wax ka qabashadooda. Baahiyaad badan bay da dhalinyarada, waxna waa loo qabtay, waxna way jiraan. Oo waxaan ka tego kale oo kuu jira dee dhalinyaradii shaqo qaran ka soo baxday, dufcadihii saddexdii dufcadood oo kala duwanaa dhalinyarada ka soo baxday way nala joogtaa. Baahiyaad fara badan way iska jiraan oo gobolka ah oo degmada ah oo dhalinyarada laftooda ah. Baahiyaadkaana insha Allah wixii ka dhimanna inaad wax nagala qaban doonto. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin in loo doodo xuquuqdooda, hadday shaqo tahay oo shaqooyinka waxa ay gobollada kale helaan in iyaguna helaan, inaad taa ka doodo. Waxay u baahan yihiin wixii imtixaanaadka oo kale waxaa lagu soo horaan u sheegay, dhalinyarada waxaa lagu soo raraa oo maalin kasta gobolkii ka shaqaynaya dhalinyaro ka yimi gobollada kale, iyagoo aqoontiina leh oo wixii qaban karaya. Guddoomiyaha gobolka Saraar waa ka wada shaqaynaynay, horena waan ugu sheegnay, hay-adahana waraaqo uu diray. Adiguna inaad taa nala xoojiso maadaama gobolkii tahay. Dhalinyaradan gobolka Saraar waxay qaban karayso waa in iyadu qabataa, haddii ay xog ururin tahay, haddii ay assessment la sameynayo tahay, haddii ay wax kale tahay. Ma aha in cid kale nalagu soo raro. Hadday tahay commission loo shaqaynayo, hadday in gobolka wixii laga qabanayo ee ay iyagu qaban karayaan, ee waxaynu garan weyna waa meesheeda, de wixii aan garan weyna cid baynu doonanayna, laakiin wixii ay qaban karayaan dhallinyaradeennu waa inay iyagu qabtaan. Hay-adahana taa la faro, cid kastana taa la faro. Taasi waa taa oo aan doonayna runtii inaad wax nagala qabato. Garoonka weynaa wuu socda, inaga soo kormeernay, in loo dhamaystiray doonayaan dhalinyaradu oo ay ku ciyaaraan. Baahiyaadkana kuwaas ugu waaweyn runtii. Dhalinyaradii degmooyinka kalena, guddoomiye, waa kuu diyaar. Gobolku 7 degmuu ka kooban yahay. Caawa dhalinyaradii magaala madaxda gobolka Saraar baad la shiraysaa, kuwii Oog, kuwii Wadaamago, kuwii Ceegaag, Waridaad, Dhanaano iyo Ceelo, intaaba insha Allah waa la kulmi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Taana halkaasaan kusoo ururinayaa. Xidhiirka dhalinyarada iyo ka dhexeeya gobolkana, runtii anugu barasaabka gobolka Saraar, mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Axmed, iyo runtii aan ogeyn sidii berigii ciyaaraha uu noola shaqeeyey ciyaaraha gobolada, oo isagoo dhaawaca garoonka joogay, iyo Abubakar Shido aan aqaanay oo isagoo aan shaqaba haynoo shaksiya ka shaqaynaya horumarinta dhalinyarada, isagoo xildhibaana ka shaqaynaya horumarinta dhalinyarada, isagoo maayir ku-xigeena ka shaqaynaya horumarinta dhalinyarada, isagoo maanta laga soo dhigay barasaab ku-xigeenna aan ogahay, labadaasoo ishelay, waxaan rajaynayaa inay dhalinyarada iyo gobolku ay runtii howlahay u hayeen 100% ay labalaami doonaan, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye, ku soo dhaweyneynaa. Dee laguu kala sheegi maayo, Aadan Jacbaa sheegayo dhammaan inta halkaa jooga magacooda saddexanayeen ayadiisa waxba wada garanaya Abubakar, gobolka oo dhanna sidaas uu kala garanaya. Markay sidaa tahay, waxaan anagu diyaar kuula nahay dhalinyar ahaan sidii aanu gobolka horeba ula shaqayn jirnay iyo si kasii wanaagsan iyo sidii aad noola shaqayn inaan horta annaga kuula shaqayno. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa sidii aad awal noola shaqayn jirtay, adigoo aan xilba haynin iyo adigoo xildhibaana iyo adigoo maayir ku-xigeena, maanta oo aad barasaab ku-xigeen tahayna, inaad sidii si ka wanaagsanna aada noola shaqayso. Waxaana kaloo kuugu daraya, midna guddoomiye kusoo gabagabeynaya, hadda dhalinyaradii inamada ahbay nala jooga, bal dhalinyaradii hablaha ahaana inaynu kulan u qabanno haddii Alla ka dhigo. Dhalinyaro haddii lasoo qaado, de ragga unbaa isbido waxa si yaqaaneen keligood dhalinyaro yihiin. Hablihii dhalinyaradoodii oo iyaguna intanoo nooc ka kooban, haddii Alla ka dhigo, ayaynu iyagana kulankan xiga aynu u qaban doonaa, insha Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, kusoo dhowo.